Hoyaalayey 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 hoye. Hoyaala hoyaalayey hoyaalayey hoye. Hoyaalayey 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 hoye. Cibaadada casiis baa lehoon cidii lamaanayne. Waa khaaliq oo waa caliim aan la caawinine. Calafkiyo hawada ka baxshoon cabanin weeyaane. Bal inaan cusaadnahay maxaa calaqaad nogeeye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaynu kusoo jirray casharkeennii musalsalka ahaa oo aynu kaga hadlaynay asraarta faatixada. Waxaynu soo gaaray halka haddii la kuuro yahay aynu maantay iyaaka nacbudu ayaynu dul istaagaynaa insha Allah wa iyaaka nastaciin. Si gaara iyaaka nacbudu. Aayadan waxaa ka horeeya saddex aayadood. Saddexda aayadood ka horeeya waa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaan raxiim maaliki yowm iddiin. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, ammaan oo dhan ilaah baa iskale, koonkan oo dhanna isaga abuuray oo mulkiya weeye. Marka maqaam bay ku asaasan tahay aayadda tani. Maqaamkeeda waxa la maqaamulmaxaba ama kamaalulmaxaba la yidhaahdaa. Marka waa in si dhammaystiran Ilaahay subxaana wa tacaala aynu u jeclaano wey. Aayadda labaad alraxmaan araxiim, maqaamka ay ku asaasan tahay maqaam rajaa. Ilaahay subxaana wa tacaala si dhammaystiran inaynu u rajayno wey. Aayadda saddexaad maalik yowmiddiin wey. Maqaamka ay ku asaasan tahay maqaamulkhowf weeye. Ilaahay si dhammaystiran inaynu uga cabsano wey. Qur-aanka wuxuu leeyahay asluub yaab le buu leeyahay oo cajaa'ib ah oo xagga balaaqada markaad aad ka eegtid. Saddexdan aayadood asluubkoodu waa asluub qaybi. Saddexdaa arrimood marka aynu xaqiijinno baynu aayadda ka dambaysa oo iyaaka nacbudu uu asluubkii isbedelay, asluubkii uu noqday asluub mukhaatab ah ayaynu fahmi karaa, xaqiijin karaa. Laakiin saddexda aayadood ka horeysa waynaynu xaqiijinaa, soo arki baysaynu fahmnaa. Iyaaka nacbudu, iyaaka nacbudu maqaamkeedu waa maqaam alixsaan. Nabigu waa tuulaa sala allahu alay an tacbud allaha kaannaka taraahu. Ilahay waa inaa u caabudaa sida adiga u jeeda. Soo arki baysid. Iyaaka nacbudu, adiga un baan ilaahay ku caabudaynaa wey. Adiga un baan ilaahay ku caabudaynaa. Cajiib. Waxaa lasoo qadimay mafcuulkii, ficil iyo faacilkiina gadaal baa loo tuuray. Muxuu faa'iideynaya? Xasrin buu faa'iideynaya. Nuunta ku jirta nacbudu jamac weeye. Nacbudu ma aadan oran. Maxaa soo gelaya markaa nacbudu? Khalaayaadkaaga oo dhan baa ku xoroonaya, jirkaaga oo dhan baa ku xoroonaya, lafahaaga waxaaga oo dhan baa saa ugu xoroonaya, xididadaada, awlaadaada dhabarka ku jidhay kuwaad haysataa kusoo xoroonaya. Saa la adligeed baa wa iyaaka nastaciin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xataa awlaadaada dambe haddaad aayadda tan iyo kuwa ka horeeya xaqiijisid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kugu kaalmeynaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaa dhumin maayo awlaadaada. Ilahay waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala adduunyada tanna inuu ina badbaadiyo, aakhirana maaragta diraa ku wariyay raalli noqoshadiisa iyo aragtidiisa inuu ina siiyo. Wallahu aclam.